Taliyu wuxuu sheegay markay masiibadaasi dhacday, dabkaasina kacay, inay caawiyeen, garab istaageen cagaf iyo dowladda.
Taliyaha ciidamada booliiska amar soo diro, ciidamo soo diro, soo qabta yidhiyo, taliyaha gobolka amarkaa diiday.
Taasina waa qodob kale, waa qodobkii ay lahayd taliya Dabagale saddex qabaal oo ciidan ah buu iisoo diray, laakiin taliyaha gobolka Borama ayaa diiday. Waa isla taliyaheena wuxuu sheegayaa. Salaamullahi calaykum, aad baa idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed magasuga tacliisa ka joogtaa, walaalkan Halaabur Cawil Bile. Intaas kadib waxaan doonaya bartan idugula wadaago arrin kasoo cusboonaatay Safiya Tusmo. Muuqaalkeeda waa bartan idugula wadaagay arrintaas oo Safiya Tusmo ay kaga hadlaysay in gurigeedii ama hantideedii ama meheradeedii ay gubeen ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee booliska ee gobolka Awdal. Haddaba arrintaas oo uu ka bixinayo taliyaha gobolka Awdal faahfaahin buuxda ayaan bartan idugula wadaagi doonaa, iyo arrin kale oo kasoo cusboonaatay iyo xog deg deg ah. Marka muuqaalka leegareeya, sheergareeya, meel dheerna gaadhsiiya, sii fogeeya. Wixii kale intaa kasoo cusboonaada bartan baan ku wada wadaagi doonaa, kuna wada qaadaa dhigi doonaa. Idinkuna dhinaciina dee barbarkay ka baxdaa dee waa bakare galeen. Muuqaalkana laygta ha akheer indhaha iska fahantahay, fogeeya fogeeya, ila daawada siida.
Habeen hore 5tii habeennimo ayaa guri halkana xaafaddaa Sheekh Cismaana dab ka kacay. Dabku markii uu kacay, isla markaaba waajibkii ciidanka booliiska ku lahaa, kow, waa howlgalka dhaqaaqay oo ka qayb galay saldhigga Sheekh Cismaan; laba, saldhigga dhexe Boorama; saddex, ciidanka heeganka; afar, taliyaha howlgelinta qaybta. Waxaanu isla markaaba dhaqaajinay ciidanka demdemiska oo hawshaa ka qayb galay. Marxaladda oo adkaatay iyo meesha ciriiri noqotay, waxaan mar saddexaad dhaqaajinay agafyada dowladda hoose si ay jidadka u furaan. Gurmudka intaa leeg baa horta ciidamada dowladda iyo dowladda hoose ayay hawshaa ka galeen.
Marka arrimaha masiibooyinka dabku welibana ugu halista badan yahay iyo daadadka iyo duufaanada iyo waxyaabaha halista ah ee masiibooyinka ay marka ay dhacaan, ciidamadu waxay garab istaagaan cidda ay sida gaarkaa masiibooyinkaasi u ataageen ama u dhibaataynayaan, iyo sida shacabka iyo bulshada ay ula qaybsan lahaayeen una caawin lahaayeen. Haddaba taliyu wuxuu sheegay markay masiibadaasi dhacday, dabkaasina kacay, inay caawiyeen, garab istaageen cagaf iyo dowladda iyo hagrasho la-aan loogu shaqeeyey. Balse waxaa muuqaalka ku jiri doonta in ciidamadii dabka daminayay qaar ka midii ay ku dhaawacmeen, haddana ay dhakhtarka ay yaalaan Borama oo lagu dabiibayo, sida halkaa uga jeedaan siida.
Meeshaa sandaqadaa gubatay, gurigaa gubtay, maha markii koowaad ee gubtay. Mar horena dab baa ka kacay oo saasoo kale ayaan ugu gurmanayoo guriga aanu baktiinay. Asbaabta dabka keentay gubashadana hawshaa baadhisteedii way socotaayoo dee hay-addii hawshaas ku shaqo lahayd iyo ciidanka booliisku baadhistaa way wadaanoo natiijada goordhow bay iska soo baxaysaa.
Horta qodob kalena waynu ku biyo cabaysaan mar dhow, mar dhow kolley waxaa la sheegi doonaa sababta dabkaas keentay iyo sababta dabkaasi uu kacay, inuu yahay light, inuu yahay dab gudaha ah, yo hadday tahayba cid gaaroo gubtayba. Macnaha mar dhow ayay arrinta soo baxaysaa oo laga sugaya welibana laamaha ammaanka. Taa iyadana waynu ka warsugi doonaa. Bal haddaba taliyaha hadalkiisa aad buu muhiim u yahay, in badanna waynu sugnay. Safiya Tusmo waxay sheegtay in xitaa xaajiyada ciidamaa loo soo diray oo taliyaha ciidanka ee Dabagale uu u soo diray saddex qabaal, balse uu diiday isla taliyaheenan hadda aynu wada dhegeysana, taliyaha gobolka Awdal. Haddaba arrintaas isagoo ka hadlayana waynu wada dhegeysan doonaa. Waxaynu sidoo kaleeto muuqaalka ku dhegeysan doonaa inuu la kulmay mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleeto odayga qaba Safiya Tusmo, iyagana uu la kulmay, iyagana wixii dhex marayna bartan baynu nagula wadaagi doonaa. Bal aynu sii dayno, soco.
Sababta inuu dab guriga gudihiisa ahaa, inuu dab leydhka ka dhashay yahay, hawshaa baarideediina waa wax gacanta lagu hayo, goordhow iska soo bixi doona. Waxaan aada ula yaabay gabadhii guriga lahayd oo Ingiriiska joogto, waxay tidhi gurigaygaa dowladda Somaliland baa gubto, aqoonsi bay ku raadinaysay. Waxyaabaha hadallada qaar in la yidhaahda ay aada iyo aad dee u foolxun tahay baa jira, inay wax kale uun ku sheegta ahayde. Dee dowladdii waa annaga ka gurmanay Ciidamada intaa leegay ay ka howlgaleen, ciidamada dabdamiska intaa leegay ka howlgaleen, dowladdii hoose iyo gaadiidkeedii iyo ay ka howlgaleen, ee gurmadkii tacabka intaa leeg la geliyey. Howlgalkan aniga ciidanka ka qayb galay ee dabka isku tuuray laba askari waa iga gubto, labaduba dhakhtarka yaallaan iminka. Dee abaalgud baa u helaysiin maan lahayn. Ciidanka dabka ku daatay gubtay cusbitaalka lagu daweyn.
Waa hagaag. Macnaha taliyaha waxaad dareemaysaa inuu ka xun yahay juhdiga iyo dadaalka iyo waajibkii saarnaa siday u guteen iyo sida loo dhaliilayo ee weliba iyagii laleeyay iyagaa wax gubay. Haddaba taliyuhu intaasun hadal kumuu joojin, wuxu maadaama tiri iyagaa gubay oo ciidankaa gubay, mas-uuliyiinteedii baan la kulanay oo aanu intaan la kulmay iyo odageedii baanu ku nidhi, barbal arrintaa laba midu noola kaalayo dee, ama waad qabtaana dhaha oo dee najid mariya oo caddaynteeda noo keena, war ama ma qabtaana dhaha oo dee nanteedu way qaldan tahay dhaha oo najid mariya. Labadaa qodob weey. Macnaha waa hadal aada u wanaagsan inaad tidhaahdo war waxaa waad qabtaan oo waad nagu samayseen, caddaynteediina wataa, iyo war waxaa nagumaydi sameynay inantaniyo way xanaaqdo, way iska cadhaysnaydo, ma garanaysaa, waa dumare hanoo qabanina. Macnaha waa qodob meesha yaalla, taana iyadana waa laga warsugaya. Sida halkaa ujeedaana bayla dhegeysta.
Taliyaha ciidamada booliiska amar soo diro, ciidamo soo diro, soo qabta yidhio, taliyaha gobolka amarkaa diiday. Adeer, miyay suuragal tahay taliyaha ciidanka booliiska inaan anigu amarkiisa fulin waayo? Wax suuragala?
Taasina waa qodob kale, waa qodobkii ay lahayd taliya Dabagale saddex qabaal oo ciidan ah ii soo diray, laakiin taliyaha gobolka Borama ayaa diiday. Waa isla taliyaheenan. Wuxuu sheegayaa wax amaro lasoo faray inaanay jirin oo uu diidayna aanay jirin, qabaalo loosoo dirayna aanay jirin, oo ay arrintaas ay tahay beenteeda oo ay been sheegtay. Godkeedii biyo ugu soo galeen Safiya Tusmo. Waryaahe, haye.
Hadallada noocaa ay gabadhaasi si ay wax ula ekaadeen waan garan waayey. Waanu yeedhay ninkii qabay iyo caaqilkeedii iyo odayadeedii iyo way dhacday iyo ma dhicin, bal mid keenaan ku yidhi gabadhaa dowladda guriga ka gubtay iyo mid kale inigaa laga doonaya. Waa been tahay, waa runtaa inaad gabadha mid ku tidhaahdaan. Hawshaa waan soo dhammaystirana, odayada laftooda waan sugayaa. Marka dee gabadh muddo karahoo garaad badanoo yaanu aqaanay hawshaa ay gashay iyo bal arrintaa waxa ku kalifay dee waxaan imika aanu garanayn.
Macnaha uu yaabanya taliyo, wuxuu taagan yahay macnaha aniga Safiya Tusmo waxay ahayd qof agteeda miisaan weyn kale oo aan aada u garanay, ismana lahayn beenta intaa lag bay sheegi doontaa, beentaas oo ah in anigana iga been sheeganayso oo makhraati been ay gashanayso oo ah in lasoo weeraray, in ciidan loo soo diray. Taliyaha ciidanka Dabagale ciidan intuu Hargeysa ka diray bartaa tegi karaa ma jiro, oo intay bartaa ka baxaan bartaa intay qof ka soo qabanaya. Taliyaha gobolku waa taliyaha gobolku, waa taliyaha imkiina aan muuqaalkiisa dhegeysanaynay, codkiisa dhegeysanaynay, maqal iyo muuqaal buu arkaynay. Amarka isagaa lasoo filaya, amar fuliyeysna sii noqonaya, amar kusii fulinaya. Marka waxa meesha tala waxa weeye inaanay jirin cid u soo socotay iyo baabuur gaaroo loo soo diray oo si gaara iyo ciidan si gaara loogu soo diray, isaga wax aanu ogeynna aan gobolka laga samayn karin. Waa in lasoo wargeliyaa gobolkaas wuxuu u baahan yahay, welibana waa inuu isagu wax ka qabtaa gobolkaasi dhibaatada ka jirta. Haddii ay jirto dhibaato isagu u arkaya inay qalad tahayna, cidna uga amar qaadan maayo, sideedu u fulinaya. Waa mas-uuliyadda saaran ee gobolka. Haddaba aad baan uga xumahay, bal wixii kale kasoo kordha ka degdegi mayno, waynu idila soo wadaagi doonaa, bartanaynu ku wada qaadaa dhigi doonaa intaynu muuqaalka ku xukumi doonaa. Waxaad iga tegeysaa amaanaha Allah, muuqaalkana sii laagareeya.